Hadda Kenya baa la siiyey.
Haye.
Ayaa waxaa la yidhi ninkaasi dowladda Soomaaliyeed buu ku ka yahay, waad ogtihiin, waad la socotaan wuxuu sameeyey. Gobol dhan buu mataqaanaa dhibaato u geystay, argagixisadu ka tirsanaan jiray. Haddaba ama dunuub baad gelaysaa alqaadkii Soomaaliya iyo mataqaanaa adinka halkaasa ugu dambaysa, ama ninkaas gacantaad noo soo gelinaysaa. Odayga caawa noo gardaduwan yahay.
Haye.
Haye, Xamar baa berita laga soo dejinayaa.
Xaas beenta aniga ii sheegin lagata.
Wallaahi bilaahi watallaahi, godka Jilcow baa la geynayaa. Godka Jilcow mataqaanaa?
Yah.
Godka Jilcow.
Anigu wallaahi raggaan u aqaana hadduu waxaa sameeyo.
Tambaloshaa loo geynayaa. Waa arki doontaa berita social media.
Ma samayn karaa saas car?
Berita social media ka daawo.
Ragaan u aqaanaa wallaahi abtigay hadduu taa sameeyo car.
Okay, war caddaaday. Aniga kelmadda caawa iga qor.
Anaga waa isla joognaa.
Okay, bis waa dhammaatay, war caddaaday waay.
Dhuumanin.
Ahaa.
Ha iga dhuumanin bes.
See u dhuumtaa anugu halkaa?
Anigu waxaan ogahay ogaadeenka meeshaas joogaa inayna asmacaynin in la soo qaado.
Inaadeer ogaadeen iyo magaciisii iyo meeshaan dowladnimo Soomaaliyeed baa dhalatay. Ogaadeen maanta dowladda Soomaaliya prime minister bay ka yihiin, ma fahmaysaa? Soomaalidu waxaa la yidhi madaxa meel ka sarraysoo la salaaxa male. Waa la yidhaahdo sheekada majeerteenka iyo macnaha qolooyinkan xanaaqsan dee ee mataqaanaa ee dhabayacada waa taqaanaa soo maaha? Dhabayacada barnaamijyadooda waxba ha dhegaysanin. Xasan teg, Xasan waa dhaqaaqay, Ciraya isaguna waa isog yihiin.
Maxay isku ogyihiin?
Dee waxay isku ogyihiin Soomaali midnimadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda in laga wada shaqeeyo, dadkana cuqdada laga saaro.
Waa gart.
Wixii xun oo dhan in la xaaqo.
Wixii xun oo dhan in la xaaqo.
Wixii xun oo dhan in la xaaqo, iskooba la mariyo.
Oo la dilo.
Oo dee kaan la dilin xataa waa la xiraaya, kaan la dilin xataa waa la xiraaya.
Yacni Soomaaliya noo wadaad leeda miya marka?
Soomaaliya, haa, Soomaaliya. Fahmaysaa?
Haye.
Marka awo gabadhii hadda dhahaysa mataqaanaa dowladdaani habka u socotaan garan la'a, 30 sano wax lagu daalay ayaa waxaa rabtaa dib dadkeena ugu celisa, moogta? 30 sano iyo ka badan wax lagu 30 sano Soomaalidii meelna u dhaqaaqi weyse.
Maxaan ku weydiiyey?
Ha.
Madaxweynaha marka waxaa leedahay wuxuu la shaqeeyaa hadda madaxweynaha Soomaaliya.
Waa wada shaqeeyaan madaxweyne.
Waan isku ogyihiin.
Cabdullah Cir waa wada shaqeeya.
Caddayn may haysaa?
Caddayn?
Haa.
Caddayn waa ku hayaa.
Haye.
Laakiin waa secret.
Mayda caddaynta ii sheeg, caddaynta.
Waa secret.
Taas Taasa caddayn ah idhe.
Dee wax walba shacabka lama soo bandhigo. Dadkaana waa iska shacab cadiifadaysan, ummaddan wada caraysan ee wada xanaaqsan ee wada ooynaysa, waxaa lama soo dhex dhigo.
Waa
Ciddisaan garan waayey.
Ya.
Ummaddan ciddi shayaan garan waayey ee qof walba indhaha ka ilmana, waxaas lama soo dhex dhiga dee, dantoodaa laga shaqaynayaa.
War adiga wax dilay adigu shaqo kuma lihide, adigu kii dilayna ma tihid, laakiin adigu mid baan kuu sheegay, waxaad sheegaysaa hadday run yihiin caddayn may haysaan ku dhah.
Caddayn halkan kugula wadaagi maayo, laakiin waa arrin sax. Bari adigu baraha bulshada la soco.
Haye. Waayahe, dhegeyso. Muxuu sameynayaa marka madaxweynuhu? Ma wuxuu sameynayaa calankuu intuu dejiyo calanka Soomaaliya saaraya?
Maya.
Ee.
Wadahadal baa ka horeeya.
Kadibna?
De kadib dee maxaa go'aan lagu gaari doonaa kadib?
Okay.
Waxaa ka
Somaliland marka aqoonsi waa la aqoonsaday, mogta?
Maya, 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 Somaliland lama aqoonsanayo. Somaliland waa
Somaliland waa la Nuurow, dhegeyso.
Maya,
Caalamka socota ciyaal muhiim mogta. Maanta dhegeyso.
The member state bay ka stateyada Soomaaliya hadda laga dhisay ayay qayb ka mida noqonaysaa Somaliland.
Dee state ma noqo, fiiri, state ma noqonayso, maamul goboleedaad ka hadlaysaa.
Maamul goboleed bay noqonaysaa, regional state bay noqonaysaa.
Okay, Somaliland waa is ognahay, dhegeyso. Somaliland hadda aqoonsigii taaganta, caalamkuna waa la socotaa, igama dhagayarid.
Aqoonsiya?
Dee horta igama dhagayarid, soo ma ogid?
De ma horta waa maqlayoo in
Meeqa ma adiga dhagayarta adigu ad horta ma adiga
Donald Trump baa calankaygiisa uu wadayo. Donald Trump baana aqoonsanayo, shaabadda halkaas ay saarantaho miisko.
War adiga hadalka iska dhaaf, hadalka iska dhaafee. Kongareeska Maraykanka ma daawataa, ma gashaayo website-kooda iyo siidahooda ma gashaa?
Waa arkaa odayaal mataqaanaa dee, qaar Ingiriisaa jira, qaar mataqaana Yurubtaa ku nool baa jira, qaar Maraykanka ku nool baa jira.
War iska dhaafee.
Odayaal Somaliland lacag ka cunay.
Dhegayso. Fiiri, waxna waa
Odayaal Somaliland lacag ka cunay waa arkaa.
Maya, u kaadi. Waxna waa ka hadal oo waa laga hadlayaa, waxna waa fayl iyo la gudbiyey waaye iyo lambar leh oo la gudbiyey oo la rabo in la saxiixo. Dhegayso, inta laga doodo la saxiixo. Marka maaragtay laga hadlaayo, maaragtay laga hadlaayo baarlamaanka uu ka hadlaayo, uu qodob ka hadlaayo, waxa weeyaan faylkiisa lasoo diyaariyaa, baarlamaankaa la dhex keenaa, waa laga doodaa, ama waa lagu guuleystaa ama waa lama ansixiyo. Maanta baarlamaankii Maraykanka in maaragtay dhex yaalla aqoonsiga Somaliland, Donald Trumpna uu leeyahay waa aqoonsaday, igama dhaga yariya, waa og tahaye. See marka Cabdiraxmaan Ciro uu ku dalbanayaa inuu state Soomaaliya ka midna uu noqdo? Ii sheeg, asagoo dal heli kara.
Haddaba anuu mid baan ku sheegayaa.
Asagoo dal heli kara, dhegeyso.
Horta dhegeysa, haddaba mid baan ku sheegayaa. Iska dhaaf baarlamaan Maraykanku ay baarlamaanka gurigooda ma taqaanaa, xataa baarlamaan gobol Maraykan intuu fadhiistay xataa oo kalfadhi uu sameeyey, Somaliland meel looga hadlaaba yaraatee ma jirto.
Maya, Somaliland meel looga hadlay ma jirto.
Waxa makaa yeertay?
Sug, sug, sug.
Wallaahi meel
meel looga hadlay ma jirto hadhiin. Faylka wuxuu dhex yaalaa, dhegeyso.
Kalfadhi inta la fadhiistay la yidhi halkaan waxaan kaga hadlaynaa.
Baarlamaanka fiiri. Baarlamaanka 3 days ka hor ayaa arrimuhu dibadda usoo gudbiyeen oo maanta uu gacanta ku haya.
Beenti de tolka.
Ama nin weyn baa tahay, maxaa ku qasashay?
Beenti tolka la cararaysaa, beenti tolka waa la yaabanaya, sheekadaada la yaabanaya moogta.
Beenta lagu cararaya, waxaaba kusoo hordhigayaa documentigan kusoo hordhigaya, maxaa beena?
Oo dukumentiyo inta la soo fadhiistay xataa baarlamaan regional xataa ka hadal intuu faylkaa furay.
Baarlamaan regional.
Queeney, ayay waxaa lala doodaa dadka caafimaadka qaba ee educatedka academically u doodi karaa.
Maya, dee ninka academic lama ahaba, waaba nin iska marqaansan yahay.
Waa beentiisa, waa beentiisa, iska heliya, beentiisa weeye waa.
War xanaaq.
Maya, adduunkii oo dhan way la socdaan. Horta ani mid baa idiin sheegaya, abtiyaal, abtiyaal, mid baa idiin sheegaya. Adduunku waa la socotiin, naga dhega. 5 daqiiqo uu ku jiidaya, waa arki doontiin. Waxaa ku leeyahay, waxa adiga hadda aad ka wado madaxweynahan, ma aragtay, Ciro ayaa iyo Xasan way is ogyihiinoo governor uu ku qanacsan yahay.
Trump waxay loo keenaba horuu ka saxiixay.
See ku keentay inuu Ciro uu governor ku qanacsanaado? Ii sheeg, ii sheeg dee, ka soo bax Nurow. Ciro inaad tiraahdo governor ku qanacsan yahay, saad ku keentay asagoo dowladda? Ka jawaab. Maxaa muud kuu gashay? Muudku dalaq yiri, fiiri. Halow, muudku gala.
Dee maya, xaasidnima inanka ka hadlinaysa. Waxa weye qofku ayay markuu
Waa iska qoslaa, yani waa doqon. Yani nin ku dhahaya madaxweynahaagiya governor ku qanacsan.
Maya, dood muu haynin.
Ciro hadduu governor ku qanacsan yahay. Iska hadlaysaaye, waa doqon, wuu iska hadlayaa. Ku soco inaadeer magaceedii. Governor ku qanacsan yiri, governor uu ku qanacsan yahay. Way is ogyihiin isagii Xasan Shiiqo, governor ku qanacsan yahay.
Maya, governor ku qanacsan yahay Xasan Sheekh. Haddaad tiri Ciro meesha governor ugu qanacsanaa inuu noqdo.
Dani waa tees.
Ii soo cadday.
Dani waa seeto. Dan waa seeto, ma maqasha adiga? Dani waa seeto.
Danta u haysaa.
Waxaan hadda adigu aa ka sheekeynaysaan waa leedihiin.
Danta aniga ii haysa mas-uul ka yahay.
Te Somaliland waxay ka mid tahay regionalkay ka mid tahay.
Kama mid aha Somaliland waa dal.
Deenaar maaha dal dee. Xagee dal loogu aqoonsan Somaliland? Ma adiga ma isbaqiiqaysaa?
Waxaan dal lahayn oo xuduud lahayn waa idinkay, anagu dalaynu nahay.
Somaliland horta dhegeysa hadde, hawlwadaag
Banaanaynu nahay Somaliland.
hawlwadaag iyo wardhiigleeda.
Waxaa sidin.
Dee maxay yancay?
De waxaad ku hadlaysid baa
Adigana dhegayso.
Waa member
Adigana waxaad xukuntaa Adiguna waxaad xukuntaa, Nuur, inta Villa Hargeysa ku wareegsan ee Xamar ku taalaad xukuntaa, meel kalood xukunta male.
regional of Somalia. Ma xukumee, waxaan xukumaa sideed iyo tobankii gobol.
Dee aniga wax igu yeerinay Marka ani see igu yeerinay?
Sideed iyo tobankii gobol iyo 96.
Aniga beenta aniga imaamaysid because
Wadana dowladnimada beenta wa sheekaysa soo daa.
James.
Soo daa, soo daa, bal kuwa allaha le.
Ku socda, ku socda, bal aniga.
Soomaaliya la yidhahdaa.
James waan aniga dalkayga ma imaan karo.
Wuu yimaadaa.
Ma imaado.
Wallaahi intuu yimaada, wallaahi maalin walbuu yimaadaa.
Wallaahi maalin buu yimaadaa. Xaguu ka yimaadaa?
Wallaahi oo safaaradda Ingiriis waxay ku taallaa.
Xaguu ka
Horta
yimaadaa?
inaad erag ku
Xaguu ka yimaadaa?
Safaaradda Ingiriis waxay ku taallaa.
Adi adar James ma adigu xukumo, aniga ma xukumo.
Oo adiga dadka ku yimaada Xamar Xamar guryahooda Xamar ku yaalla. Ingiriis baa xad noo sameeyey, bal Ingiriis safaaraddaa ka furta.
Miskiin ataa, miskiin. Abti, miskiin baa taa.
Wallahi miskiin baa runtaa.
Wallaahi miskiin baa taa, siyaasadna lama socotid.
War
Or seexo.
Xasan Sheekh markuu hadda badda uu bixinayo Etoobiya siinay, maxaa u mudaharaadi weydeen?
Shaatigan gashatay horta.
Badee u baxshay Xasan Sheekh Maxamed, bad miyuu baxshay?
Sawtanuu ab sitaa dar xoreeya mahe.
Noo deji, noo deji, noo deji. Laga wada hadlay, ma fahmaysaa? Waxaa laga wada hadlay Soomaaliya, Etoobiya.
Rabaa. Waxaa idinkaga tegayaa Soomaalidu.